Ajmaciin. Guddoomiyaha duqa magaalada caasimadda Sheekh Yuusuf, guddoomiyayaasha degmooyinka, agaasimayaasha iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, hooyooyinka iyo ardayda sharafta leh iyo odayaasha halkan jooga, dhammaantiin inta kasoo qayb gashay waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, marka hore waxaan idin leeyahay guddoomiye hambalyo. Waan isugu hambalyeynaynaa horumarkan wanaagsan ee meesha ka muuqda. Ilaahay baanan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaan maanta aan ku naaloonayno nabad keentay horumar. Horumarka waxaa ka horreysay nabad. Haddaan nabad jiri lahayn horumar ma jireen. Marka nabadda ayaa waxay tahay aas-aas, ayada ayaana tilmaan u ah qurux kasta iyo horumar kasta iyo bilic kasta oo ay yeelato caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Marka waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan gobolka, waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha amniga ee ku guulaystay in ay nadiifiyaan magaalada oo ay nabad ka dhigaan. Waxaa jira waxyaaba haddii tallaabo laga qaado ay waxyaabo badan oo wanaagsani ay furfurmayaan. Waxaa ka mid a jidadka magaalada oo la dhiso. Haddii laamiyada la dhiso, waxa ugu wanaagsani waxa ee ka soo baxa waxa weeye in horta qofka muwaadinka loo fudaydiyo socodka. Dhibaatada hooyada ku haysata cricationka, hooyada uurka leh, hooyada xanuunsan, ilmaha xanuunsan, marka dibdhicii iyo problemkii haystay way ka raysanayaan si smoothly ah oo baabuurka si usoo ayagoo kusoo raaxaysanaya guryahooda tegayaan. Waxaa la mid a dadka gaadiidka iska leh ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhib badan ku qabay jidadka markii ay jajaban yihiin, dhibaato badan iyo culays badan ay ku hayaan. Ayaguna lacagta yar ee canshuurta ee laga qaado waxay tusinaysaa in loogu adeegay oo dhulkii loogu dhisay, laamigii loogu dhisay, oo deedna si wanaagsan ay u shaqaysanayaan. Marka ha ogaadeenoo lacagta laga qaado iyo shilimadii laga qaadayay oo la isku dardaray ayaa keentay in jidkan sidan loo qurxiyo, amnigana lagu sugo. Marka waa naftaada ka qaado oo naftaada u qaad, waa jeebkaaga ka soo bixi oo amniga ku sugo, jeebkaaga ka soo bixi oo laamigaaga ku dhiso, jeebkaaga ka soo bixi oo horumar. Intaa waxaa dheer, meel kasta marka laga sameeyo laami waxaa buumi noqdo oo kor u kaca dhaqaalaha ayaa kor u kaca, oo dhaqaaluhu wuxuu la socdaa mar walba markii infrastructure la dhiso, jid la dhiso, waxa weeye jidkaas ganacsiga ku agyaalaayay kor buu u kacaa, adeegu waa bataan. Marka intaasoo dhan ayay wadataa jidka oo la dhiso. Jidka la dhiso marka macnihiisu waxaa waye waa horumar dhaqaale, horumar amni iyo horumarkii bilicda caasimadda oo aynu u baahannahay inaan caasimaddeena qurxino. Marka guddoomiyaha waan u mahad celinayaa runtii iyo tiimkiisaba. Jidkan keliya ma aha, laamiyo badan hadda ka horna kuwaan furnay, madaxweynaha kuwa furay, kuwo badan asaga guddoomiyaha furay iyo wasiirro la socda iyo dowladda mas-uuliyiin kale iyo gobolka. Jidad badan baa la dhisayaa, dhismaa socda, qurxin baa socota. Waxaan mar walba u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda degan, meelaha aad degan tihiin ee xarumaha ay adeega guud iska leeyahay ee dadku isku wada leeyihiin, laakiin la yidhahdo xarumaha dowladda. Xarumaha dowladda marka la leeyahay macnaheedu waxaa waaye waa waxa la isku wada leeyahay. Marka dowladdu ma aha qabiilna, ma aha qoysna, ma aha qofna ma aha. Marka la yidhaahdo dowladda iskale waxan, macnaheedu waxaa waaye waa wixii dadweynaha ka dhexeeyey ee dadku ay wada lahaayeen. Marka si aynu u qurxisanno, si aynu hay-adaheenna ugu dhisanno, si aynu dhaqaalaheenna kor ugu kaco, bilicdeenna kor ugu kacdo, waxaan codsanaynaa cid walba oo loogu yimaado meel dadweyne leeyahay oo degan inay raalli ka noqoto oo ay u bannayso si loo dhiso Oo loo qurxiyo oo loogu adeego bulshada guud ahaan. Taasna waxa weeye waa dardaaranka aan bulshada leeyahay: in amniga laga qayb qaato, in dhismaha laga qayb qaato waa laga maarmaan. Waa laynoo dhisay, aan bilicdeeda ilaashanno. Waa laynoo dhisay, aynu ka ilaalinno wax kasta oo dhibaya ama fool xumaynaya inaan ka ilaalinaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay jidkaasaa u ballaaran ee loo qurxiyey inaan haddana lasoo buuxinin laamigii oon hadeertan miisas lasoo tubin ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa sidiisa inuu ahaado, sidiisa u yaallo ayaa la rabaa. Qorax baad taagantihiin, raalli ka ahaada, idinku dheerayn maayo. Waa mahadsantihiin. Si gaara runtii dee xaafadaydiina moogtay waatan. Marka waxaan rajaynayaa inay ay gaari doonto laamigu si deg dega dhammaan xaafadaha Muqdisho, gaar ahaan xaafadayda inuu sii gaari doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.